Wafdi ka socday Puntland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafdi ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ugu horeeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda dalka Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir. Madaxweyne ku-xigeenka oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka ayaa ujeedka safarkiisa saxaafadda ugu warbixiyey, isagoona sheegay inuu u yimid arrimaha doorashooyinka in beesha caalamka uu kala hadlo sidii Puntland looga gacansiin lahaa abaaraha ka jira qaar ka mid a deegaanada maamulka Puntland.
Waxaan maanta nimi magaalada Muqdisho. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo qeybaha UN-ta ee lagu soo dhaweeyey airportka. Runtii socdaal kooban buu ahaa. Insha Allah waa laga yaabaa in labada saddexda cishe soo socota joogno. Waxaan u nimi waxyaabo ku saabsan doorashooyinka, runtii inaanu kala hadalno. Labada arrimood unbaa socdaalka iyagu maanta ku koobnaa. Waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen. Dalka yagii baanu nimi, magaaladayada, caasimadayadii baanu nimi. Tii reer Xamarkuun bay la taagan tahay hadda, ha ismartiyeyn mayno. Waana ku faraxsannahay runtii inaanu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cami ayaa kusoo aadaya iyadoo Muqdisho uu ka furmi rabo shirkii ugu dambeeyey oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana si hordhac maanta usoo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.